Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 27aad iyo duruusteennii xajkiiyo cumrada biidni illaahi tabaaraka wa tacala. Turaabu lmadiina. Halkana waxaan ka xusaynaa magaalada Madiina iyo caradeeda, carada magaalada Madiina. Caaisha radia allahu canha waxaa ka sugan inay tiri rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ahaa kaana ida ishtaka alinsaanu, haddii uu qofku jirrado ama qurxa oo boog iyo waxyaabo jurxi iyo uu ku dhaco, jurxigu waxa weeyaan dhaawac hadduu soo gaadho ama booga ay ka soo baxaan ama qofkuba uu jirrado, rasuulku sala allahu calayhi wasalam intuu qaado gacantiisa biisbici fartiisa ayuu saxaabigii xadiidka warinayay baa sii tilmaamay. Assabaaba way farta la sheegay, waa fartan farmurugsatada la yidhaahdo, ayuu bil ardi dhulka ayuu sidaa ciidda u saari jiray, kadib buu kor u soo qaadi jiray, kadibna wuxuu odhan jiray bismi illaah turbatu ardina biriiqati bacdina liyashfi saqiimana biidni rabbina. Ducadaasuu ku akhri jiray. Waa xadiis saxiix oo imaamu Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Bismi illaah, yacni waxaa weye magaca Ilaahay buu ku saarayaa intuu saa dhulka u dhigo uu soo qaado ciiddii gacantii oo marka hore ee riwaaya waxay noo soo socda qaabka loo sameynayo. Aan marka hore sharaxno kayfiyatu ruqya oo rasuulka ka sugan sala allahu alay wasalam, sida axaadiista riwaayada Abu Daa'uud ku timid. Ee carabka ayuu wuxuu saarayey gacantiisa, fartiisa farmurugsatada la yidhahdee suulka ku xigta ayuu sidaa carabka qoyaankiisa u saarayey. Kadib baa wuxuu saarayaa gacantii oo qoyan buu dhulka dhigayaa oo ciidda saa u saarayaa. Waxbaa soo raacaya dabcan oo gacanta farta soo raacaya. Tiibuu wuxuu ku masaxayaa meeshii xanuunsanayd buu saa u saarayaa. Markuu saa meeshii xanuunsana u saaro, fartii oo la qooyey oo carabka la saaray oo dhulka ciiddiisii lagu soo qaaday ayuu meeshii xanuunsanayd la saarayaa. Kadib buu aqrinayaa ducadan: bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku saarayaa wey, turbatu ardina, yacni waxaa weye dhulkayaga ciiddiisa, biriiqati bacdina lagu daray qaarkayo annaga, riiqdu waa candhuuftooda, liyashfi saqiimana, sida qofka xanuunsanna caafimaad loogu raadiyo, biidni rabbina, rabbigayaga ogolaanshihiisa baan ku samaynaynaa. Ilaan wuxuusan Ilaahay ogolaanin ma la samayn karo. Marka rabbi baa ogolaanshihiisaanu arrintaa ku samayn. Sidaasaa la samayn jiray. Caaisha waxay tiri radia allahu canha, caafimaad ayaa markaa laga qaadi jiray. Ayib, waxaa jira cajwatulmadiina ama magaalada Madiina guud ahaanba timirteeda iyadana oo barakaysan. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: man tasabaxa kula yawmin sabca tamaraatin cajwatan lam yadurahu fi dalika alyawmi summun walaa sixrun. Qofka subaxii kuwaa bariisto oo cuna 7 xabo oo timir ah oo cajwa, riwaayadana cajway tilmaamaysaa. Riwaayooyinka qaar kale oo waxaa jira aan tilmaamin oo cajwo aan toos u sheegina, timirta magaalada Madiina un iyagu sheegay. Marka riwaayadaa 7 xabo oo timira ruuxii subaxii cunaa dhibi maaya maalintaas sun iyo sixirtoona. Sunkuna ma qabanayo, ma sumoobayo, sixiro ku dhici maayo. Waa xadiis imaam Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Ibnu Athiir sheekh la yidhahda baa wuxuu yihi cajwadu waa qeyb ka mid ah timirta magaalada Madiina oo madowbay way madowdahay midabkeedu, waana rasuulku sala allahu alay slam baa gacantiisa ku tallaalay. Bacdu ahlicilmi baa waxay dhahen barakadii ducadii rasuulka sala allahu alay wasalam timirta magaalada Madiina uu u duceeyey oo dhan way helaysaa timirtu, cajwada gooni kuma aha. Ilaan riwaayadaha kalaa waxay man akala sabca tamaraat baa layidhi, meeshii cajwo midan kale oo fiimaa bayna laabatayha, waa xadiis imaamu Muslim isaga soo saaray. Labadan buurood ee magaalada Madiina inta u dhaxaysa wixii timiroo ka baxda qofkii subaxii cunaa 7 xaboo ka mid ah sun iyo sixir toona asiibi maayo. Alcajwatu min aljanna, waxyaabaha cajabta badan adduunka wax joogo oo waxaa jira jannada laga keenay.
Dhowr shay baan axaadiista ku sugan oo xusuustaa. Waxaa ka mid a cajwada timirta la yidhaahdo. Alxadiiskan saxiix arag Imaamu Muslim: alcajwatu min almadiinati waxaan ujeedaa min aljannati wahiya shifaaun min assummi. Waa xadiis saxiixa wey. Cajwadu waxay ka mid tahay jannaday ka timid, waana shifaa caafimaad oo sunkana daawe uga tahay. Marka tani jannaday ka timid. Xajarul aswadku isaguna jannadu ka yimid. Meel inoo soo socoto rawdada rasuulka, alrawda shariifa, iyaduna jannaday ka timid. Marka waan gaari doonaa iyadana biidni illahi tabaaraka. Imaamu Nawawi ayaa wuxuu hi axaadiistan markuu ka hadlayay fadliga timirta Madiinaha ka muuqata iyo cajwadeedaba, marka qofkii toddobada xaba ka cuna subaxii, cadadka toddoba lagu qeyday waa arrin shaaricu uu sheegay oo xadiidka rasuulku tilmaamay. Xigmada ku jirta toddobada inagu garan mayno, laakiin waa tawqiif, waa in sidaa loo qaato. Maxaa jira salaadaha siday yihiin axaadiista inoogu sugnaatay, zakada iyo qaabka loo bixiyo inta lagu qadara ansaabteedu waa wax sugnaaday, sidaasay tanna u sugnaato. Inaad tirahdo intaan rabaan ka cunayaa ma ahe, toddobadii la sheegay waa inuu qofku ka cuno. Marka cajwatulmadiina iyaduna barakadaasay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala haynagu daweeyo. Waa la cunaa dadku markay tagaan timirta magaalada Madiina, waa lagu kala sheegayaa midda cajwada ah. Timir kastoo madoobi ma ahun cajwada. Marka ahlikeeda iyo dadkeeda ayaa kala xusaya. Wajazaakum Allah khayr, baaraka Allah.